Daawadayaal, Axmed Madoobe laba codsi ayuu dirsaday. Codsi beesha Daarood markii laga reebo Sada Daarood ama Mariixaan ayuu u dirsaday. Codsiga labaadna Kenya iyo Etoobiya ayuu u dirsaday. Waxaa labadaba uu ka codsaday waa kula wadaagayaa, laakiin gobolka Banaadir goormee ayay ka dhici doontaa doorasho qof iyo cod ah? Guddiga doorashooyinka oo go'aan ka soo saaray, bal aanu isla daawanno.
الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaanan u mahadinahayaa Allaha subxaanahu wa tacaala ahaa isukaa ee keenay maanta. Maanta waa maalinkii labaad ee bambaxa ururada siyaasadda ee diiwaan gashan, ka diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka. Maanta waa noo xidhmi doonaa shirka. Waxyaaba fara badan baan achieve garaynay, shaqooyin badan baan qabannay. Waxaa sharaf weyn noo ah inay nala joogaan dhammaan ururadii diyaarka u ahaa inay ka qayb qaataan doorashada soo socota bisha November 30-keeda sanadkan 2025-ta ee ka
Gobolka Banaadir ayaan halkaa ku dul istaagaynaa. Weliba qof iyo cod ma dhici kartaa iyo ma dhici karto? Hase ahaadee, Axmed Geedanaar laba codsi ayuu dirsaday. Codsi wuxuu u dirsaday Etoobiya iyo Kenya, codsina beesha Daarood markii laga reebo Sada Daarood ama Mariixaan ayuu u dirsaday. Waa maxay danta uu leeyahay iyo sababta codsigan uu u dirsaday? Yaase ku garab taagan? Waa dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Sidoo kaleetood, inta aan ku jiro muuqaalkan, wax alle iyo wixii ku soo kordho waan dul istaagi doonaa. Ugu dambaystina waxaan ku dul istaagi doonaa Genaraal Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici oo xalay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay u dhaceen gurigiisa iyo wixii ay ka soo qaadeen, xilliga guriga la gelayay halka uu ku sugnaay, ma dalkuu joogay mase dibadtuu joogay. Hase ahaatee, muuqaalka iga sii share garay, like ku qabo page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Waangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Geedanaar ayaa laba codsi u kala dirsaday beesha Daarood, Etoobiya iyo Kenya, kadib markii ay soo dagaaleen, kulankiina ay ku soo kala tageen asiga iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka anna ay ku dhawaaqday in la dhiso maamulka Jubbaland, caasimad ku meel gaarana looga dhigo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Axmed Madoobe wuxuu ka codsaday beesha Daarood inay garab istaagaan, rag, hub iyo hantiba ay ku garab istaagaan, si uu uga hor tago in laga faramaroojiyo maamulka Jubbaland, maamul dowladda federaalka ah ay aqoonsan tahay, caalamkana uu og yahayna laga dhiso Jubbaland, asigana dabadeed loo aqoonsado jabhad dowladnimada duurka ugu jira, dekedii iyo aylaboorka iyo caasimaddii kumeel gaarka ahaydna gacanta ku haysta. Beesha Daarood intaas ayuu ka codsaday. Etoobiya iyo Kenyana wuxuu ka codsaday Inay ka qabtaan madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaga oo aan heshiisiihayn, laakiin ay qaab awoodiyan ah u istimcaalaan, asiga oo u sheegay inay Itoobiyana Jubbaland damac ka leedahay, Kenyana ay Jubbaland damac ka leedahay, xiriir sii qoto dheerna uu ka dhaxeeyo. Haddii Xasan uu gobolka Gedo la wareegana, Itoobiyana damaceedu uu halkaa ku burburayo, Kenyana ayba ka sii daran tahayba. Sidaa aawadeed maamulka Jubbaland inay wada ilaashadaan, qofka laga ilaalinaya Xasan ou yahay ayuu ka codsado. Haddaba labada codsi ee Axmed Madoobe uu codsaday, ee midna dowladaha dariska ah uu ka codsaday, midna uu beesha Daarood ka codsaday, ma suurto gelayaan? Annaga oo og in Axmed Madoobe beesha Ogaadeen hadda ka hor ay codsi u soo jeedisay, una sheegeen inuu Jubbaland ku soo wareejiyo, asigana ay maamuusaan, Xasan iyo Xamsena ay kula macaamilaan si ay nin Ogaadeena meesha ugu soo celiyaan, asiguna uu ku gacan saydhay. Haddaba haddii uu waayo beesha Ogaadeen, ma heli doonaa Mariixaanna uu iska saaray? Ma heli doonaa awoodda beesha Daarood? Waa maya. Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa. Waxaan aadayaa, haddii Allah awoodda li oggolaado, doorashada gobolka Banaadir. 30-ka bisha Nofembar ee na soo aadan ayay dhacaysaa. Doorashadu waa doorasho qof iyo cod ah. Golaha deegaanka iyo guddoomiyaha gobolkuba waxay ku imaanayaan codka shacabka, haba kala dugnaadeen oo dadku golaha deegaankaa soo saareen, guddoomiyahana golahu deegaanku ha soo saareen. Haddaba adigu fikirka aad leedahay, maxaad ka aaminsan tahay doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir? Waa uga soconaya. Xalay guriga Jenaraal Xasan Jaamici maxaa ka dhac? Ciidamada dowladda qaar ka mid ah, gaar ahaan sida la sheegay booliska Haram Cad, ayaa galay guriga Xasan Jaamici. Gaari beeba ah ayaa laga soo qaaday, xilli la sheegay jenaraalku inuusan dalka joogin oo uu dalka Kenya ku maqnaay. Haddaba barnaamijka nuucan ah ee hubka dhigista gobolka Banaadir, saraakiisha iyo mucaaradkaba, haddii uu hirgalo, faa'iido nuucee ah ayuu u leeyahay dowladda Soomaaliya? Marba haddii aanay jirin dowladda wax aan ahayn ee hub gacanta ku haysta, dowladnimadu sidaas ay awood ku yeelatay, amarkeeduna ku hirgelaya. Wixii soo dhaafana waa dad dana kaleetood oo gaara leh. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sheergaraaya, lee ku qabta, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow soo dhaha channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.